Waayahay, aan ka sii gudubno gobolka Gedo. Beryahan dayuuradaha Soomaaliya tegaya ammaankoodu aad uma fiicnayn. Maantana waxaa la leeyahay Gedo mid kale ayaa ku dhacday. Maxaad war ka haysaa?
Axmedow, sida uu guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland Maxamed Maxamuud Maxamed uu u sheegay BBC da, diyaarad u waday gargaar ama raashinka nafaqaynta caruurta oo u rarnayd hay-adda WFP ayaa ku burburtay gegida diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Wuxuu sheegay in diyaaraddu markii hore ciladii ku timid kuna adkaatay inay degto, taasoo keentay in guryo ku dhow garoonka ay baalka kusoo qaadato. Diyaaradda markii dambe baal kamida baalasheeda ayaa burburo, oo xitaa sawiro laga soo qaaday ayaan arkay, matooradeeda mid kamida ayaa gubtay. Gudoomiyuhu wuxuu BBC da u sheegay in ilaa shan qof ay la socdeen diyaaraddaas, dhammaantoodna ay ka badbaadeen shilkaas. Sidoo kale wuxuu sheegay in alaabtii saarnayd diyaaradda sidaas oo kale ay badbaaday. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM ee halkaa joogay inay u gurmadeen shilku markii uu qabsaday diyaaraddaasi. Xaaladda garoonka hadda way degan tahay, Axmed.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Weriyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka Muqdisho toos ugu jira ayuu ahaa.